Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walboo joogtaa, waa salaam, soo dhawaada. Waa walaalkiina Shujaac Boy. Halkaad naga daawanaysaana waa Shujaac Boy Official. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Miss World iyo Somaliland. Miss World iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Run ahaantii arrintaas annaga ma sheegi karno, laakiin Miss World markii ugu horeysay waxay ku baxday diyaarad, waxayna tagtay Somaliland. Dib ayaa loo soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Somaliland aa laga soo celiyey. Haddana mar labaad meesa ka quusan waxay ku baxday haddana dhinaca lugta, roondee ku gashay. Markaasaa la qabsay, xabsigaa la dhigay, kadibna waa la soo tarxiilay, waxaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Bal ila daawo markay magaalada Muqdisho kasoo degtay muuqaal ay duubtay Miss World.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walbo igu walwalsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey. Maasha Allah, Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Miss World waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aa mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina xirta ama isii daaya calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kastoo xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Somaliland, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday, reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa jeceshihiin. Ani inaa xun meesha ka sheegay marabe, dowladda inaa aflagaadey marabe, dowladda wax inaa dhaha marabe. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanay jeclahay, stillna waanay jeclahay qalbigayga. Bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira nacab nooma dhacayso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.